Sidee ayuu u dhacay kulankii xalay Barcelona iyo Atletico Madrid? Xal Camp Nou wuxuu ahaa masrax shidan, maxaa yeelay Barcelona waxay ay ku dhawaadeen mid ka mid ah soo laabashadii ugu weyneyd taariikhda Copa del Rey, balse waxay ku dhimatay hal gool oo keliya. Blaugrana waxay garoonka ka dhigtay xalay cadaadis buuxda, orod joogto ah iyo weliba qaab ciyaareed aan ka muuqan xilli ciyaareedka. Waxay u ciyaareen sida koox aan waxba lumin balse wax badan u siman. Laga bilaabo daqiiqadii koowaad, Barcelona waxay ahayd difaac sare oo joogto ah, kubad degdeg ah oo toos ah, badar weerar oo ay hogaaminayaan Lamine Yamal, Raphinha iyo weliba Ferran Torres. Sidaas oo tahay, wadnaha ciyaarta waxaa noqday halyeyga cusub ee Marco Bernal. Daqiiqadii 29aad, Lamine Yamal ayaa ciyaarta furay. Koorno gaaban oo si qarsoodi leh ayuu u soo qaaday, Ademola Lookman ayayna ka baxsatay. Markaas ayuuna ku helay dariiq uu ku siiyey Marco Bernal, kaasoo kubadda shabaq ugu bedelay gool aan caadi ahayn. Garoonka wuu isqabsaday, taageerayaashana waxay dhaheen "Waan awoodnaa", waxayna ahayd calaamadii hore ee dagaalka. Wiilkan yar ee 18 jirka ahaa wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee laba gool ka dhaliyay semifinalka Copa del Rey tan iyo muddo laga joogo 12 sano. Markii Barcelona ay u baahneyd hogaamiyey, halyeeyada waaweynaa ma joogin, balse Bernal ayaa noqday halyeyga cusub. Rigooradii uu Raphinha dhaliyey waxay ka dhigtay 3-0. Taageerayaashana waxay bilaabeen inay istaagaan Camp Nou, misena ay dhahaan haddii hal gool oo keliya aan helno, waqtiga dheeriga ah wuuna sugayaa. Barcelona waxay u baahneyd hal tallaabo oo mucjiso ah, laakiinse Raphinha, Ferran Torres iyo weliba Lamine Yamal ayaa dhammaantooda heleen fursado qaali ah, balse ma aysan ka faa'iideysan. Ha dabcan, Atletico Madrid lugtan way lumisay, laakiinse lugtii hore ayay 4-0 ugu soo adkaatay Barcelona. Kooxdii Simeone waxay ay muujiyeen qorshe ciyaareed oo adkaysi leh, difaac la isku halayn karo iyo degenaansho marka cadaadiska kor u kaco. Athletic waxay usoo gudbeen finalka Copa del Rey markii 20aad taariikhdooda, waana markii labaad intuu Simeone maamulayay iyo markii ugu horeysay 13 sano gudahood. Barcelona way dadaashay, qaab ciyaareed fiican ayay soo muujisay, laakiinse nasiibka ayaa ka hiiliyey.